Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib markii uu kasoo kictimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo howlo shaqo ay ugu maqnaayeen. Markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ayaa waxaa soo dhoweeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka gobolka, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka. Waxaana saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhadow. Intaasi kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu ka warbixiyey safarka uu ku maqnaa iyo waxyaabihii uu soo hirgalay.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhaweyneynaa degmada Boosaaso, gobolka Bari, magaalo madaxa ganacsiga, taasoo muxuu ahayday muddo yar aad hadda kasii maqnayd. Markaan kaaga warramo xaaladda guud, tan amni, dhaqan, dhaqaale iyo siyaasadeedba, waxa weeye gobolka iyo degmada Boosaaso oo hadda aynu ku sugannaaba intuba waa caadi, wax dhibi ma jiraan. Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan oo barakaysan, taa muxuu ahayday maalintii labaad aanu ku jiro, inkastoo muxuu ahayday cadceedda iyo kulaylku 49 iyo 48 uusan ka digin labadaa beri, haddana muxuu ahayday xaaladaha guud ee amniga iyo dhan kastoo muxuu ahayday arrimaha bulshada laga eegoba waxa weeye waa caadi.
Safar gaaban oo qaatay 3 beri, bisha afarteeda baan halkan kaga tegay. Maantaasaan sii soconay iyo maantaan soo soconay 3 beri oo kale oo aanu joognay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo aanu u tagnay hawl shaqo ee la xiriirta xiriirka UAE iyo Puntland iyo horumarinta nabadgelyada iyo iskaashiga dhanka xiriirka iskaashi ee dhanka dhaqaalaha, nabadgelyada, horumarinta mashaariicda intaba. Runtii shirkaas wuxuu ahaa safarkayagaa safar guul ah, safar wanaagsan, waana sii wadi doonaa wadahadalada iyo la xiriira iskaashiga dhanka nabadgelyada gaar ahaan iyo horumarinta mashaariicda. Waxaan rajeynayaa insha Allah dhan walbaaba xiriir wanaagsan oo labada dhinacba faa'iida u leh, isu soo dhoweeya Puntland iyo UAE, Imaaraadka Carab. Xiriirka aan lahayn xiriir kasii sarreeya, kasii wanaagsanna aanu yeelano ayaan rajeynaya insha Allahu. Waan ku faraxsanaha wadankii oo nabadgelya ah, wanaag lagu sooman yahay, wax dhibaho iyo shida oo shaqaaqa aysan ka jirin. Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu horumarkaas iyo nabadgelyadaas iyo midnimadaasna uu noo sii adkeeyo ayaan rajeynaya insha Allah.